Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska gudaha Spain aan ka bilaabanaa, sababta El Clasico iyo jabkii loo geystayay kooxda Real Madrid xalay ka sheekeysanay ayaa ciwaanada saaran, ayadoo Hansi Flick waxaa le macalinka manaxaanka naxariis dhamaba qoraba haddii uu qabto Real Madrid siduu u gala cashirka uu ku dhigay iyo waa la yaaban yahay. Sidoo kaletana daawadeen ciyaaryahanka Raphinha asagana ciwaanada qaadana xilli ciyaareedkan 19 gool sii maraa. Lewandowski sidoo kale bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Lamine Yamal waa ka daran yahay. Barcelonada waxaa lee sanadka dhammaadkiisa galabgalab ku dhamaysatay iyo tan hadda kaafiya kaldheeriya udhexeysa. Marka maanta paper Spanishka xalay wixii aan ku baashaalna ayagan sii macaansanayaan. Marca xataa waxaa coverka waxay siiyeen Barcelona iyo dabaaldeg koobka Super Cupka sare u qaadayaan, iyo waxay leeyihiin Flick oo Ancelotti cashir u dhigay. Macalinka Jarmalkan wuxuu ku ammaanan yahay in koobkiisa koowaad uu Barca u qaaday. Weliba maxaa ka xiisa badanay leeyihiin koobkaaga koowaad El Clasico inaad garaacda Real Madrid, kadibna koobka gacanta ku dhigtid. Qeybta sare ee coverka Marca waxay siiyeen Atletico Madrid iyo guusha ay gaareen hogaanka La Liga Spain ay qabteen. Simeone kooxdiisa Alvarez guusha siiyey. Sidoo kaletana hadda 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen kooxda, marka on fire waay. Sport ayagana waxay leeyihiin Campeones waxayba soo qaatay madaxweyne Laporta oo dhexda ciyaartooyda kaga jiro oo Super Cupka sare uu qaadayo. Real Madrid waxaa leeyahay dabcan macsa kore idinku tahay. Weliba waxay leeyihiin humiliation, bahdilal idinku sameeyay leeyihiin shabakada Sport. Real Madrid 5-2 oo kusoo qoreen coverka. Koobkii 15aad Super Cupkana waa qaadeen. Real Madrid 13 jeer ee soo maraya, marka waa la baashaalay, waxbaa meesha ka dhacay. Si lamid Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Super Manita sidaan wax ka macaan ma lehe dheheen. Dabaaldegii odagayaaba soo dego, koobka soo u qaado waa la yaabay. Barcelona duruufada dhaqaale heesta iyo culeysadii iyo kulli waxay ku iloobeen koobkan iyo sida styleka ay ku qaadeen, iyo sidoo kale dabcan sanadkan 2025 si qurux badan ugu socdo. Dani Olmo waa loo diiwaan geliyey horyaalka, dabcan hadda uu soo jeesan doonaan, laakiin Super Cupkii Sacuudiga loo tagay gacanta kusoo dhigeen, wixii dhammaa oo Yurubna waa iska waabiyeen. AS xitaa waxay leeyihin super baliza waxaa maanta Barcelona magaalka iska leh. Waa weliba odaga Laporta la yaabanaya, Flick xataa wuu qariyay asiga intuu koobka qabsaday uu dabaaldeg waa lee sameeyey. Marka reer Barcelona idinka magaalka iskale xalay ilaa haddaa haysatiin dabaaldegiin iska wata, paperiska idinka haysatiin, awoodiin lama geli karo. AS xitaa waxay leeyihiin Madrid suuqa loo diray. Tchouameni ma aha difaaca dhexe, xala waa la arkay fashilkii ku dhacay garab midig kooxda ma haystaan. Marka Real waxaa leeyahay haddaysan janaayadan iska gaarin ciyaartooy soo qaadan Ancelotti iyo kooxdiisa, tan waxay u tahay bilow ceebo ka weyn ku dhici doonaan leeyahay sida hadda muuqato. Marka soo dhawaada reer Barcelona, magaalka weli idinka iska leh. Real Madrid jabkiina aqbala, suuqa dabcan gala, ciyaartooy keensada, naadiga ma facaysan kartiin, banaankaas idin dhigeen si stylishna koobka ku qaadana. Weliba ceebta intaan waa ka badan lahayd ma ahane, goolahaya Szczesny casaan qaato Barcelona inta badan qeybaha dambe 10 ciyaartooy ku dheelayeen. Marka waa la kala awood badiyey, hubka waa la ka dhigay, marka rayd caadi laga dhigay kooxda Real Madrid. Trolliska xitaa ee sameynaya shabakadaha waxaa kamid ah balfiirsha cunigii camal kor u heystaa Lamine Yamal. Waxaa leeyahay Vinicius kora loo qaatay, waa sawirada trollka ee baraha bulshada haysto. Sidoo kale Hansi Flick dhabarka wuxuu saartay kooxda Barcelona dhabarka saartay, Real Madrid dhabarka saartay, cunug yaroo wata camal uu ka dhigtay. War meesha ceebaa ka dhacda. Marka trolliska sawirada Isbaanishka ay sameynayaan waa wax aan loo dulqaadan karin. Real Madrid marka caadiya u jabeen. Mbappe xitaa madaxu haystaa, waa yaaban yahay. 2025 sana loo qoray, 2 iyo 2 iyo 0, 2 iyo 5 laga dhigay 2025, oo laga wado 5-2da ciyaarta ku dhamaatay xataa looga laga dhigay. War meesha waa idinku baashaale. Calaa taxaal waxaa waaye Real Madrid trollka waa idinku socdaa, wax walbo lasoo bandhigaa. Tom and Jerry xitaa waa laga sameeyey oo la garaacay inta la qabtay Barcelona, Real Madrid inta la qabto la garaacay. Wax le meesha waxaa waaye happy 2025 lasoo dhahay. Haddana sawirada baashaalka marka trollka socda ma maley kartiin, intaana aad ugu filan reer Real Madrid bisa idinka dhexeynaa. Markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada ka jiro, qodobka ugu weyn ee haddaan fiirino paperiska saaran waa United iyo sidii geesnimada ku dhehna Arsenal u reebeen. Harry Maguire, Havertz dabcan tuuga towdha rigooradii uu keeno ku qeylshay. Harry xitaa waxaa le kulankan ka hor wuu yara xanuunsanaa, laakiin si geesinimo ku dhahan u ciyaaray. Ruben Amorim kooxdiisa kalsooni weyn heshay labadii kulan ugu dambeysay Liverpool iyo Arsenal ay meel saareen, hadda wareega afraad FA Cup-ka u gudbeen. Waxaa laga yaabaa Manuel Ugarte saddex kulan in la ganaaxo, madaxii uu ku hortiiyey Havertz. Waxaa laga yaabaa Havertz, waxaa leeyahay marka Ugarte saddex game uu sugan doona in la ganaaxo. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Arteta ilaa hadda wuxuu leeyahay waxaan fahmi lahaa qaabkii noogala badiyey iyo jabkii nagu dhacay, annagaa mas-uulka oo dhehe. Spurs ayagana koox yare intay qabteen saddex gool ku dhufteen usoo baxeen wareega xigo. Sheekooyinkaasa paperiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka waa Kyle Walker, 4 jir. Waxaa leeyahay kooxda Milan waxay u bandhigeen 2 sano iyo bar contract ah.
Kadib markii uu ku dhahay waa ka tagaya kooxdiisa Man City, sida Telegraph ee daabaceyso. Xitaa Inter Milan kusoo biirtay kooxaha qalqaalada ugu jira ciyaaraankan. Inter inay gataan ma rabaan, amaahay ku rabaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League-na dalaba usoo direen Walker, laakiin Ingiriiska wuxuu doorbidaa Yurub baaqi inuu ku ahaado, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Napoli Antonio Conte wuxuu dalbanaa in loo keeno Alejandro Garnacho oo 20 jire si uu badel ugu noqdo Khvicha Kvaratskhelia, kaasoo Paris ku biiraya, sida Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Uruguayga Ronald Araujo oo 25 jir wuxuu sheegay inuu ka tagayo Barcelona. Sidoo kalena ciyaaraankan xiise waxa uu qabaan Juventus iyo Manchester United, inkastoo Barca rab difaaca inay ceshato, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka difaaca Jarmalka Mats Hummels oo 36 jir ah. Degdeg kuma jirto qandaraas kordhin kooxda Roma uma sameyn doono. Kontraktigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United weeraryahan suuqa ka raadsanaya, sababta ciyaaraankooda Niclas Füllkrug dhaawaca gaaray 3 bilow garoomada ka maqnaan doonaa, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Monaco ayagana waxay amaah ku qaadan rabaan Mexicaanka khadka dhexe kaga ciyaar West Ham United ee lagu magacaabo Edson Alvarez oo 27 jir ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. West Ham oo baadigoob ugu jirta weeraryahana markaan waxay doonteen Evan Ferguson oo 20 jir u ciyaara kooxda Brighton, inkastoo xitaa ciyaaryahankan waxaa le Man United ay rabto. Xitaa West Ham waxay rabaan soo qaadashada Marcus Rashford, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, Atalanta ayaa la sheegay inay doonayso bishan Janaayo inay qaataan Dominic Calvert-Lewin oo 27 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Everton, ayadoo waxaa la xitaa kooxda Newcastle ay rabta xidigan, laakiin Newcastle waxay rabaan xagaaga inay free ku qaataan, sida The Sun ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ugu dambeyntii waxaa qeybka FC Bayern Munchen difaacooda garabka bidix kaga ciyaara Kanadiyaanka Alphonso Davies, 24 jir, waxay u bandhigeen 5 sano contract inuu qaato, sanad kastana la siiya lacag gaarayso 25 milyan oo euro si ay kaga ceshtaan kooxda Real Madrid mushaarka ugu badnaa u ballanqaadeen, Marca ayaa daabaceyso. Marka dhankaasi waxaan tegaynaa, saaxiibyaal, gudaha Talyaaniga. Beberiska waxay ka hadlaan Inter iyo Napoli oo guulo muhiima gaareen, loolanka horyaalkan hadda uu ka dhexeeyo. Inter Venezia 1-0 kaga badiyaan. Sidoo kaleetana marka la fiirsho Napoli 2-0 ku badiyaan. Weliba Antonio Conte Anguissa usoo baxo kaalintiisa qaatay. Labadan kooxood waxaa le hadda farqiga u dhexeeya waa -4, afar dhibcood waxaa sareyso Napoli, laakiin Inter laba kulan ay gacanta ku haystaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen marka la fiirsho Marcus Rashford iyo Walker ayay Milan soo wadataa si ay u xaliyaan dhibaatooyinka haystaan laba ciyaartooy Ingiriiska kusoo jeedaan garoonka caanka ee San Siro. Gazzetta Corriere dello Sport markii aan fiirin, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibayaal, suuqa iyo arrimaha la wada iyo dadaalka ka jiro. Weliba si gaar waxay kaga hadleen marka la fiirsho Conte oo kale, kooxdii sida ay dab iyo holac u tahay, iyadoo Khvicha Kvaratskhelia uu kooxda macsalaameeyey ayay guul muhiima gaareen. Waxaa leeyahay marka Neres iyo Anguissa iyo kaalintooda qaateen, Kvara Maradona iska baxaa la dhahay. Internet rugu cadaagoodii garabka midiga guusha siiye Darmian. Sidoo kale Inzaghi wuxuu waxaan u baahanay kulan kasta inaan guuleysano si aan hogaanka gacanta ugu dhigno. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo ku dhow qaadashada Randal Kolo Muani, wax kasta waa gabagabo, ama ay ku qaadanayaan. Si lamida waxay soo qaateen Milan oo Rashford Walker isku darsanayso, laba Ingiriisa imaan doonaan garoonka San Siro. Waxay kaloo ka hadleen Ancelotti ceebtii loo geystay Super Cupkii iyo jabkii xooganaa ee Barca u geysatay. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka Tuttosport, waxay ka hadleen Motta oo gacanta kusoo dhiga ciyaaraanka lagu magacaabo Costa ee garabka midiga difaaca ka ciyaaro ee dhankaasi gudaha Bortuqiis kooxda Vitoria Guimaraes u ciyaaro. 12 milyan oo euro kusoo qaadanaya garabka midig ee difaaca dhibaatada ka jirtana wiilkan ayaa xalin doono, coverka weynay siiyeen. Kadib waxay soo qaateen guusha Napoli ee gaareen Inter Milan sidoo kale iyo arrimaha suuqa oo dabcan Kolo Muani, Anthony Silva iyo Ronald Araujo xidiga badan Juventus qalqaale ugu jirto. Waxay kaloo ka hadleen Barcelona iyo jabka u geysteen Real Madrid, Lamine Yamal wacdarihii uu dhigay. Sheekooyinkaas Tuttosport ee ku xadhan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, daawadayaal, L'Equipe, waxay ka hadleen Paris Saint-Germain guushii ay gaareen, Dembele oo kaalintiisa qaatay, ciyaar dhib badneed oo ay 2-1 ku badiyeen. Hadda waxay kaga dhigantay horyaalka toddoba dhibcood ay ku hayaan. Waxaa laleeyahay marka macalinka lagu magacaabo Luis Enrique kooxdii sanadkan 2025 sida loo soo galay jawi fiican ay ku jiraan. Super Cupkii waxay ka qaadeen Monaco, horyaalkii hadda toddoba dhibcood ay ku hayaan. Kvara Maradona soo wataan, sidoo kaleeto waxaa laga inay soo qaataan Jhon Duran. Paris marka waxaa leeyahay sanadkan 2025 isbedelo waaweyn ay sameysay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwana caawa jiraan Yurub laga ciyaaraa. Real Sociedad iyo Villarreal kulan ka tirsan La Liga Spain waa 11-ka habeenimo. Monza iyo Fiorentina waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika Serie A-da. FA Cupka wareegii saddexaad kulana jira Millwall wuxuu u dhexeeyaa Dagenham Redbridge koox lagu magacaabo, 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu Kulankaas bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.